Kulanti wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dallacsiiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shir looga hadlaya maaliyadda dalka Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey dalka Turkiga. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada aqalka sare oo xafiis ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo daafuray shir looga hadlayay isbeddelka cimilada. Dowladda Itoobiya oo codsatay in laga fiirsado kabixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo magaalada New York ee dalka Mareykanka kula kulmay wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dallacsiiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad ku qabsoontay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa darajada sarreeya gaas u dallacsiiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin. Madaxweynaha ayaa taliska, hoggaanka, saraakiisha iyo guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen ilaalinta nabadgelyada, isagoo ku adkeeyey ku dhaqanka shuruucda ciidamada si loo xaqiijiyo hufnaanta shaqo ee ciidamada.
Hawsha iyo duruufaha beryihii dambe ee waxqabadka iyo dadaalada ka muuqday guud ahaan ciidanka dableyda Soomaaliya, ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Macnaheedu ma aha meeshii ugu dambeysay inaan gaarnay, laakiin meeshii aan joognay waa ka soo dhaqaaqnay, waa koraan usii soconnaa, in yaraa noo dhiman. Dadaalka iyo xowliga hadda dadaalka lagu wadana haddii lagu sii wado, meel aad iyo aad u sarraysa ayaa booliska Soomaaliyeed uu gaari doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna adeega booliska u hayo ay in badan ku naaloon doonaan. Booliska waayahan dambe waxyaabaha aan sida gaarkaa inaan u xisan rabo oo anugu aan ku arkay kuna ammaanayo taliyaha Jenaraal Sulub waxa waaye, yacni dhalinyaro cusub, in dhiig cusub in booliska la soo geliyo, iyo booliska dadka soo gelaya, dhalinyarada soo gelaya, aqoon in lagu soo geliyo, xirfad lagu soo geliyo, tababaro iyo maxaanku irahdaa fursado badan oo maxaanku irahdaa lagu dhisayo awoodda muxuu ahay ciidanka booliska in dalkan laga abuuray iyo dibaddana in laga abuuray, oo dhalinyaro badan oo saraakiila oo jaamacado heer jaamacadeed, heer masters degree, heer B qaadanaya inay booliska Soomaaliyeed aqoon ugu maqan yihiin. Xirfadda, xirfad kastoo adduunka jirta waa xirfad aqoon ku salaysan. Xirfadda booliskuna inay noqoto mid aqoon ku salaysan, sida loo kala aqoon badan yahay, sida loo kala xirfad badan yahay looguna ma aqoontu maaha inaad shahaado wadatid bas maahane, sida gudashada iyo ku dhaqanka iyo dhaqangelinta aqoonta aad ku tilmaaman tahay ee aad darajada aad ku sidatahay, sida aad u dhaqangeliso unbaa adiguna abaalmarintaada iyo meelmarintaada iyo mustaqbalkaagu uu ahaanaya. Dhallinyarada saraakiisha ah ee kusoo biirtay ciidanka booliska Soomaaliyeed dhowaan oo maalmo dhowd xafladdii aan ugu xirnay muxuu ahay garaadaha sidaan oo kale, waxaan leeyahay waddo cusub iyo albaab cusub aad booliska Soomaaliyeed ka soo gasheen. Inaad ku dhex safarta booliska Soomaaliyeed dhexdiisuna waa fog tahay, meel oo maxaan ku idhahday degdegsiyo lagu gaaro meesha u dambaysa maaha. Inaad ku dhex safartaan waddadaas dheer idinkaa laydinka rabaa. Albaabkii wa sida loo galana waa la idin baray, sida loogu dhex safrana waa la idin baray, albaabkiina waa la idinka furay. Inaad socotaan adinkaa laydinka rabaa. Waxaan rabaa idiin sheegayaa, waxa socodka laydinka rabana waa waxqabad. Ma aha dhowr sano markaad joogtida darajo ha lay siiyo, darajada waa iga daaday, darajada maxaa la ii siin waaye, ina doodu ahaata maaha. Wakti kuma xirna, taariikh ma tirsanaysa, waxqabadaad tirsanay. Haddaa waxqabadkaagu muuqdo oo wax ummadda Soomaaliyeed maslaxaddeeda iyo danteeda iyo amnigeeda khaasatan oo aad mas-uulka u qaaday aad ka soo baxdo, maxaa lagula sugayaa sanado badan inaad dallacdo? Xataa shala haddaad dallacdo, bered haddana dallacaysaa.
Laakiin dallacaaddaasi waa inay ku timaada waxaad qabatood ku mutaysatay merit, waxaad qabatay inaad ku mutay. Haddii kale sanad iska joog, maya sanadkan lama dallacayne, maya sanadka dambe iska sii joog. Dad badana hadda ii yimaado oo i yidhaahdo 8 sano ka hor, 9 sano ka hor aan dallacnay, saraakiishu afar afartii sanaba maray dallaci jireen. Waxaasi dhaqankaasi in laga yimaadaa rabnaa.
Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankooda 26aad kalfadhiga shanaad ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajendaha kulanka Golaha Shacabka ayaa waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka iyo qeybinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka. Waxaana ugu horeyn wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Nuure Mustaf Mukhtaar, oo xildhibaanada Golaha Shacabka u faahfaahisay warbixinta akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Waxaa la dhisay guddi tacliin sare oo kumeel gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha tacliinta sare, guddigaasoo leh miisaaniyad joogto ah, xafiisna ku leh xarunta dhexe ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxa ay ka shaqeeyeen inay isku duwaridaan hanaanka tacliinta sare, xiriirka jaamacadaha uu adkaado, guddiyo jaamacadeed ee dhismaan, lana soo gaarsiiyo heer maanta Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ay dhihi karto waxa ay gaarsiisan tahay muxuu ahaa meel fiican ka warqabka xogta jaamacadaha, ka warqabka xogta ardayda, sidoo kale ka warqabka hanaanka waxbarashadooda iyo macallimiintooda. Ilaa iyo haatan waxaa la diiwaan geliyey inay dalka ka jirto 125 jaamacadood oo ku kala yaala dhammaan dalka oo dhan: gobolka Banaadir, maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Somaliland, South West, si la mid ah Khaatumo. Middaas waxaa suurtagelisay guulo badan oo laga gaaray in la dhiso saddex tallaabood oo la qaado wasaaraddu ay qaaday. Waxaa ugu horreysay, waxaa la dhisay agaasinkii guud ee tacliinta sare. Mudanayaali mar weyn, sida aada la socotaan, waa bad weyn arrimaha tacliinta ee dalkeena iyo guud ahaanba caalamka. Waxa u kala baxaa waxbarashada heerkeeda hoose ama basic education iyo waxbarashada tacliinta sare. Waxaaba ku kordhay hadeertaan waxbarashada farsamada ama technical professional schools wax la yidhaahdo. Si marka loo gaaro qeyb walbaba yoolkeeda iyo ham ay u gaarto qorshayaasheeda, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo agaasin guud oo uu leeyahay tacliinta sare. Taas waxay dhalisay in xoogga la saaro arrimaha waxbarashada jaamacadaha iyo macaahidda. Waxaa lagu guulaystay in la dhiso nidaam digital ah oo keedinaya dhammaan xogta jaamacadaha dalka. Waxaa lagu magacaabaa nidaamkaas Higher Education Management Information System. Wuxuu naga caawiyey in aan helno xogta jaamacadaha, inaan helno ardayda, inaan helno macallimiinta, inaan helno jaamacadaha assetka ay hayaan iyo waxay ardayda ay ku maamulaan. Waxa ay fududeysay nidaamka ka warqabka xogta ardayda in si fudud lagu helo, ardaygana dalka meel walba uu ka joogo in uu helo xogtiisa, haddii ay ahaan lahayd tasdiiqin, haddii ay ahaan lahayd in shahaadooyinkiisa lala socdo, haddii uu u baahdo inuu caalamka aado, inuu xaqiijin karo in jaamacaddaas uu ka soo baxay isagoon wax badan soo marin wasaaradda waxbarashada ama warqado ama recommendation aan loo qorin. Systemkaasna waxa uu fududeeyey in ardayda dalka dibaddiisa aadaysa xogtooda si fudud ay ku helaan jaamacadaha dalka.
Intaasi kadib, maadaama hindisa sharciyeedkani la marsiiyey akhrinta koowaad, kama furnaynin wax dooda sida uu qabo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Sidaasi darteed, xildhibaano ka tirsan golaha ayaa wasiiradda su'aalo ka weydiiyey mabaadi'da guud ee hindisa sharciyeedka iyo saameyntiisa miisaaniyadeed. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka soo xidhay ayaa amray in hindisa sharciyeedka lagu wareejiyey guddiga shaqada leh si uu usoo diyaariyo akhrinta labaad, dibna golaha ugu soo celiyo si looga doodo.
Dooda waxaan dhammaystiraynaa maalinta xigta dooda sabtigaan dhammaystiraynaa xilli hore, xilligaasaana fiican inaan dhammaystirno.
Marka xildhibaan waa mahadsantahay, xildhibaan adoo aad aa umahadsan tahay. Shirku waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xiriirka dowlad goboleedyada aqalka sare oo xafiis ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xubnaha guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa la wareegay xafiis loogu talagalay golaha aqalka sare inuu ku guto waajibaadka doorkiisa matalaadda ee dowlad goboleedyada. Guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland oo guddiga arrimaha gudaha aqalka sare ku wareejiyay xafiiska ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay wareejinta xafiiskani shaqo oo ay ugu talagaleen aqalka sare, taasoo xoojinayso dardargelinta shaqada iyo ka warqabka joogtada ah ee doorka matalaadda. Senatar Deeqo Xasan Xuseen, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha aqalka sare, oo dhankeeda kaga mahadcelisay ku wareejinta xafiiska, ayaa tilmaamtay in xafiiskani oo saldhig u noqon doono golaha, kaas oo si dhow loogala socon doono horumarada iyo baahiyaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Caalamiin. Waxaa mahadda iskale Alle subxaana watacaala oo noo suurtageliyey maanta inaan la joogno guddoonkii golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan uga mahad celinayaa golaha wakiilada oo hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada Sheekh Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Baaley iyo dhammaan xubnaha guddiga joogtada ee nagu soo dhaweeyey golaha wakiilada. Aada idinka mahad celinaynaa. Waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinaynaa sida aada u aqbasheen dalabkeenii, annagoo ka wakiilo ah golaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi ka wakiil ah, inaan idinkala wareegno maanta xafiiskii golahu ku shaqeyn lahaa oo ku yeelan lahaa golaha wakiilada. Aada idinka mahad celinaynaa. Shaqada in aan wada shaqeynana waxaa bees u noqon doona xafiiskan. Waxaan kaloo sidoo kale idinkaga mahad celinaynaa in shaqaalihiina aada raaciseen, annagana waajibkeen aan kasoo bixi doono insha Allah. Wada shaqeyn wacan iyo waxaan rajeyneynaa in meesha aan taaganahay kasii tallaabsano. Guddoomiye, aada u mahadsan tahay adna guddoomiye, sidoo kale guddiga joogtada golaha wakiilada, xoghayihii golaha wakiilada, dhammaantiin aad iyo aada u mahadsantiin. Nin walba meeshiisa uu kasoo baxay, annagana waxaa idinka sugaynaa inaan Xamar noogu timaadaan, annagana aan teena kasoo baxno insha Allah. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin.
Bisha sagaalaad 2024-ta waxaan halkan farxad weyn noo ah, annagoo ah baarlamaanka golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, in aan maanta ku wareejinayno sanatarada aqalka sare wakiilka ka ah dowlad goboleedyada xafiis ay uga shaqeyn doonaan insha Allah, haddii Ilaahay cimriga inoo gaarsiiyo, inay kala shaqeeyaan dowladda Jubbaland. Guddigaas oo naga soo booqday Xamar, wakiilna ka ah guddoomiyaha golaha aqalka sare, oo guddigaas oo guddiga arrimaha gudaha iyo federaaleynta ee aqalka sare oy guddoomiyu u tahay walaashay Deeqo iyo Senatar Canjeex iyo Senatar Ilyaas Bedel Gaboose iyo Senatar Leyla iyo shaqaalahooda, xukeyntooda iyo dhammaan. Insha Allahu mar labaad waxaan leenahay soo dhowaada. Xafiiskii aada ummaddan ugu shaqeyn lahaydeen ee Jubbalandna waa kanuu naga godooma. Markaa dee insha Allahu intaasaan hadalkayga kusoo koobayaa. Waxaan idin rajaynaynaa labadii qof oo idinka shaqeyn lahaydna hataa waa idin siinaynaa, iyagana waa idinku wareejinaynaa. Marka shaqo wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland iyo dowladdeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga.